Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ee ku xiran channelka Naciima Ugbaad, soo dhawaad. Walaalahayga ree kaliya laabo, salaanta iga hooyo oo kaliya laab ah. Maasha Allah, waa inii mahad celinaya. Ilaahay baa mahadda iskale, basako idinkana waa mahadsantihiin inta subscribe-ka ii saartay, like-ta sidoo kale, commentiga quruxda badan leegareeya oo like-ta ii badiya ee like-ta hoose iga ilaaliya. Dee bisho i jecel boqol muxuu iga taraa? Inta i jecelaa ka badan inta i neceb, ma garateen? Qof inta soo fariistana maba weyn kara mucaarad, ma fahanteen? Marka subscribe-kana haddee gambaleelka waxaan ku idhi furta oo waxaan ku idhi deeyaa saara, gambaleelkana fura, naanaa ku siiya, ma garateen? Halkan waxaan micnaha waa ka xumahay Faadumiina ee channelkeedii sida xun loola isticmaalay amaba sida xun maaragtay ee loo galay. Aad iyo aad qof aad aamintay oo saaxiibta ahayd oo maaragtay cesho milixda aad aheedeen, sida iyada ay ka dhawaajisay in oo maaragtay uu dhibaatadaas usoo gaarsiiyo. Marka xoogaa yara aan dhegaysano.
Maalkeeda waa inti islaan ee iga dambaysiin, iska fiiriya kuwaas. Walaaltinima aan u ahay. Ilaahay waxaan kaaga baryay mulkina Ilaahay kugu rida iyo tiib.
Way habaareysaa, waxay leedahay: "Ilaahay waxaan kaaga baryay habaar." Hadda kal iyo laaba, kal iyo laaba oo loo jeedo ay ku tuurtay, ma garatay? Because qof aad aamintay oo walaasha ahayd oo maaragtay ceesho malax ahaydeen, dhibaato inay ku gaarsiiso iyo inuu qof kale ku gaarsiiyo way ku kala xanuun badantaa, ma fahanteen?
Maalkeyga dhan waa iga qaadateen ku dhahay intaasoo kun anoo marood, haddana weli wareysigee wada waa kaasoo tagee. Ani maxaa iigu dhegantahay?
Low battery, please charge.
Calaashaan waxay ka wadaa, maxaa la dhihi jiray, calaashaan waxay ka wadaa waxay tiri videoyaasha aniga gashto ayay waxay dhihi jirta, maadaama ayada u duubto ee u hagaajiso, eena edit garanayn oo wax kasta ayna garanaynin, calaashaan marka u yeerato, marka ayada gashato kadib logoday saaranaysaa, kabacdina ayadaa gashan jirtay. Taasna waa qayaano qaran, qayaano waaye. Qof walaalka ay ku aaminay ay kusoo dhididay xoolihiisii oo asaga ma aragtay iskale, maadaama adna lagula duubayo oo adigana maaragtay lagu hagaajinayo, inaa kuweeda iyo kuwaaga aa isku darsatid oo YouTube-ka aa gashatid 5 saacadood ama 6 saacadood markay kasoo wareegatana aad gashatid, dee qayaamay kugu tahay. Waa naagta la dhalatoo laleeyahay Abuukar Mahdi siday sheegay.
Maxaa iigu dhegantahay oo weli waxay u geyn karta? Walaalayaalo, please, haddii qofka oo wejigaada lagu dacweyn karo haddii taqaani dadka kasta wax kasaa, please ii sheega.
Walaahi aadaa waxuma calooshay u hurisay. Waxay leedahay ii sheega, xataa sida loo geliyo ma aqaanay leedahay. Aniga maaragtay maanan moodeynin horta in oo maaragtay qofka bini aadanka waxaana fiican inuu horta uu xataa at least xataa sida loo geliyo uu barto, sida jarjarka xataa xooga uu ka barto. Qofka hadduu YouTube uu leeyahay, waxaa fiican inuu wixiisa oo isaga isku habaysan karo oo wax uuna fahmeynina uu dadka weydiiyo. Laaziman YouTube haddaad leedahayba ama YouTuber aa rabtid caana inaad noqotid ama xoolo ina aad ka heshid aad rabtid, waxaa fiican runtii in aad ku dadaashid sida aad u baran lahayd, ma garato? Laakiin qofaa ii haynaya, qof baa wax kasta ii gelinaya. Hadda Faadumiin waxay leedahay gabadhan saaxiibaan ka dhigtay, isku ceesha ahayn, sida aragta ayay ii gashay, way habaartamaysaa, marna way caynaysaa, ma garateen? Marka horta waan ka xumahay runtii. Shuruudaha YouTube-ka u yaalaa waxay tahay qof hadduu wax kaa horgashto, xataa asagii lahaa oo muuqiisa iyo wejigiisa la arkaayo, haddii lagaa horgashto oo lagaa qaato oo logo lagu xirto, ogow adigana ma gashi kartid. Because aniga igu dhacday waagii aan ku cusbaa, ma aanan garanaynin. Dad baa video isla duubanay, asaga markuu duubtana iisoo tuuraan dhihi jiray, waa gashan jiray, asna wuu gashan jiray. Labadeenaba sidaa saas u ahayn. Anna kuweyga markaa duubto waa u tuuri jiray. Ilaan meesha waxaa messagejana loo soo diraa, xitaa qaybta messageka nagula soo diraa. Markaa waa ku cusbahay, ma garanayo. Hadda waan fahmay, ma garan jirin. Maxaan lee cilada xaggee naga haysataa? Marka dambe wiilaa ula tag, wuxuu dhahay: "Ma video ayaad qof isla gashatiin?" Haayaan iri. Videoyaashaas waa inaad dhulka dhigtaa oo tirtirtaa yiri. Dhulkaan dhigay, waa aan tirtiray. Marba haddii lagaala hormaro, mar anaa kala hormari jiray oo maaragtay iska gashan jiray, marna qofka kale wuxuu dhihi jiray beris waxaan iska gashana. Anigana sidoo kale maanan ogeynbo. Marka sideeda banaanba qof video muuqiisa uu YouTube-ka, shirkadda YouTube-ka ee ku aragto, hadduu qof kale ku arko, dhibaata kaaga imaanayso in channelka dhan lagaa qaata dhibaato ama copyright oo kale, adoo xitaa copy aada saaranin asagaa ku saaraayo. La-ana video islaamiyada soo qaadataa lagu leeya, tuuga tuug inaad tahaa maaragtay aa lagu malaynaa oo soo xaday. Marka waxaa fiican haddana Maadaama aa aamintay oo dadkaas ay saas kuu galeen, inkastoo aa walaalkeed aa isku dhacdeen, haddana inaad walaashiis aad ka fogaato way ay fiicnayd, ma garatay? Qof waxaa la dhaha jirjir la haysta maa la dhihi jira, jirita kama qoslo. Walaalkaa oo la haysta ama lacayla la aflagaadeyna ama col aa ka tahay, inaad gabar aad la saaxiib. Dad horta way jiraan, dad wanaagsanna way jiraan, dad xunna way jiraan, laakiin maadaama ee marka hore aad saas ku aragta qaladaad, inaadba ka gambisatay ahayd. Tan kale ee wixii kusoo maray waxaan ku iri ka mayro, hana u bixin. Naag caanaa tahay, qof la yaqaanaa tahay. Hadda iyo kadib haddii aad maaragta channel cusub aad furo kartidna, dee dadka shalay subscribe-ka kuu saaray iyo wejigaagii waa ay yaalaane, waa laguu saarayaa, ma garatay? Haddii aad channelkaagii aad badbaadsatay oo kuu fiican yahana, muuqaaladii oo lagaa horgashtay oo dhan dhulka ku dar, ma garatay? Kadib adiga wax cusub iyo maaragtay ee waxaagii aa la imaan jirtay la imo, ma garatay? Laakiin muxuu ahayti, muuq lagaa horgashtay ha ku seexanin inaad maarata dacwo la-aan aadan ahaanaynin, ma garatay? Because qofka aa saaxiibada ahayn ayaa saas copyright ugu xirta waxaagii adiga lagugu shaqaystay oo haddana lagaa gashtay. Edit ma kasaay, si loo geliy ma kasaay, wax soconaayo ma ahan. YouTube aan leeyahay, sida loo geliyana ma aqaan, aqli ma ahan, ma garatay? Waa inaad barataa sida loo geli, waa iska fududahay. Waxyaabaha kalena qoraalka iyo maaragtay haddii aada garanaynina, dee dad ula tudo, itusi dheh, adig gacmahaaga kula gasho. Qof haba aamininbo, qofka kuugu dhaweyd soo maaha qofka saas kuu galo. Faadumiini, waan ka xumahay, adi caanaa tahay. Maanta dada mid kala furit, waxaa laga yaabaaba kii hore inuu ka xoog badiyo, uu ka khatarsanaadaa laga yaabaaba, ama garate? Marka qof aanan caan ahayn hadduu saas kuu galay, yaa caan raadis waayo, waa runtaa. Laakiin adiga shalay toonan waa joogta, maantana waa joogta. Hadduu Ilaahay cimri ku siiyo, iska miskiinaa tahay, iska calool saafiya. Dadka lama wada aamino, ma garatay? Dadka lama wada aamino, mana loo dhiibto. Haddayba eeba maaragta eeba baasaarka kaa bedelinaba, nasiib leeda, hadhowna ku dhahdo maba arkinbo walaalay, aniga ma ogi, muuqaaga dhan ee ka tirtirto, magaciina ka tirtirto, xaggeed u raadin lahayd? Hataa hadduu kuu badqabana yaa oo maaragtay muuqaal leh ay tahay, waxa dhan iska dhaliid. Haddii iyo kadib waxaa harta soo gasho, haddii aad maaragtay oo kaas u ka kac yahana, dee mid cusub furo, wejigaagii iyo magacaagiiba waa yaalaan oo lagu saaraa, wax dhibaataana malaha, ma garata? Laakiin qofka saas kuu galay waa cambaareynaynaah, qof xun waaye. Gabar walaashiisa ama walaasheeda oo cisho milax yihiin, isku meel seexanayeen, ee maaragtay ee dad isku dad ahaayeen, inaad qayaantid yaad deynaysaa? Qof kale ma deynaysid. Marka waxas wax fiicana ma ahan. Waa ka xumahay aad iyo aad YouTube dhibaatada uu leeyahay, hadduu yaryahay iyo hadduu wen yahay, qof walbaba intiisaa dhibta. Ilaahu mua 1000 subscribe haysto, intaasaa ku xanuunjinaysa. 100,000 oo subscribe kaba daran. Qof walba intiisaa dhibayso, qof walba xoogaagiisaa dhibaa. Ilaahu mu 100 haysto, ma garatay? Waan ka xumahay dhibaatada kusoo gaartay, sorry ayaan ku leeyahay. Marka muxuu aad qofka saas ku galana, mar dambe qof ha aaminin. Adiga baro, adiga isku tasho, adiga ma aragtay muxuu ahayd raadso qofku baro, meel u maaragta iskuul u gal, xataa at least iskuul xitaa u galay editingka waxa dhan sida loo barto, ma garato? Yaa si loo geliy makasaay, meeshaan ma soconaysaan ku dhahay. Yaa Faadumini, sorry aan ku leeyahay, waa ka xumahay in saas lagu galo. Marka share gareey walaalahayga qaaligaa ee aan jeclahay, erey kaliya laabo ee like-tana hayla dhaafina. Hadde subscribe-kana kaalaya ii saara, taabta gambaleelka, naanaa ka siiya, ma garateen? Share-kana haddana ku qabta hadde naanaa, ma garateen? Waa nin jeclaa kaliya laabo. Like-ta haddaad ii badisiin, videogaas waa la arkaa. Waa codsi, waa codsi, codsi, hayga baqiilina like-ta kore, hayga baqiilinina, ma garateen? Subscribe-kana dee qof walaalkaa ah yaah oo kaa codsaday iskaga saar. Haddaa rabta ha daawanin, iska saar. Haddii aad ka heshidna daawo, haddii aada ka helin videogaana, lacala video kalaa laga yaabaa ood ka heshid inaad aragtid, ma garatid? Marka like-ta naanaa ku siiya, Ilaahayna hani barakeeyo, kheyrna Allahna siiyo, ma fahanteen? Adiga waxba kaama dhibeyso, lacag kuguma fadhido. Gambaleelka leenaa iska sii, iska sii soco. Haddaa rabta daawo, jooska adaa iskale, ma garateen? Kaliya laab baan idin jeclahay. Sii share gareeya, meel walba ku share gareeya, naanaa ku siiyo, ma fahanteen? Weligaana qof ha aaminin, halays aaminana yaa lays aaminina dhaanta. Waayo waa aragtay Faadumina sida loo galay. Video hore loo gashtana weligaa iyo Allah ha gashanin, channelka dhibaato kaaga dhaceyso, ma garata? Anaa hore usoo arkay.
Mana fiicno, mana wanaagsano, ma garateen? Kasii share gareeya naanaac kasii asxaabta qaaliga ee aan jeclahay.